Waxaan rabaa inaa wiilashayda raqasqaaskii uu mariyey ninkaas maskaxda ka wada toogtay, ya maskaxduu ka wada toogtay, inaa asagana saas loo toogto ayaan ku rabaa. Wax kale oon ku qanacsanahay ma lahan.
Ninka calaa kulli xaal waa la xukumay, waxaa lagu xukumay dilaa lagu xukumay ninka wiilashay dili. Alxamdulilah, haddana dilkaas ina ka noqdo ma rabo, dilkaas ina ka noqdo ma rabo. Nimana shale hadlay, hadalkoodana hadal wax lagu jeed maaha. Waxaa waaye ana mana matal labadaas saddexdaas ruux oo meesha ka hadasha ima matalaan, mana imateli doonaan. Wiilashayna cadaaladda, wiilkiina cadaaladdaa limarsina. Wiilka hadda xiran wiilashaydii beddelkooda waaye, cadaaladana limarsinaa.
Ninkaas wiilashayda dabar jaray oo haddana maxkamadda ay ii xukuntay oo dil iigu xukumay, dadaan rabaa inaan beenbeen ku hadlo oo been meelaha la taagan fahant, beentaas wax soconaysa maaha. Ninkaas waa gacan ku dhiigle, shan qabriya asagii mid kale iisu daba socoto. Teeda kale aniga labadan ayaan dhalay, labadaas waxaan rabaa maxkamadda waxaan ka codsanaa oy haddaba hore iigu xukuntay dil inay iigu fuliso. Diyo ma rabo, wax dabagal dambe ma rabo. Waxaan rabaa inaa wiilashayda raqasqaaskii uu mariyey ninkaas maskaxda ka wada toogtay, ya maskaxduu ka wada toogtay, inaa asagana saas loo toogto ayaan ku rabaa. Wax kale oon ku qanacsanahay ma lahan.
Shanta qabri waa dul taaganahay, waa qabuuro wadareed uu sameeyey ninkaas. Maantana wuxuu ku jiraa gacanta dowladda sharafta leh, ayadoo soo qabatay ninkaas qaadilka ah. Maantana gacantooda ku jiraa, waxayna marisay xukunkii loo baahnaa oo ah dil toogasho ah. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inta matasha, waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu dirayaa ninka qaatilka ah oo shan qabri halkan waray oo maantana qabiilkiisa ay u doodayaan, ay dhahayaan ninkaa naloo soo daaya, diyaan wadnaa. Wad miinis diyo maxay tahay? Maxay tartaa? Shan ninaa maqan, diyo maxay tartaa? Ninkaas ummadda Nabi Maxamed ha laga qabto. Annaga wuxuu nagu dhigi lahaa nagu dhig. Anigu waxaan ahay gabadhi ilmahaas la dhalatoo soo korisay, walaashoodka weyn. Labadeeda garbood ninkaas wuu jaray. Labadan qabriyeen walaalahay maxaan kuu sheegay ku kala jiraan. Micnaha ma rabi diyo, mana u baahni. Ninka ay la heshiiyeen oo Sheecali isku sheegaayo nama matalo, nabadoonna nooma. Maxkamadda sharafta leh oo ka dambaysay inay cadaaladda ninkaas soo istaajiso, waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh oo mar walbaba ka codsanayaa inay ninkaas tiirka keento. Waa waalidkii oo dhiban, waa walaalihii oo dhiban, waa aabbo garab beelo, hooyo garab beeshay iyo walaal garbo beelay. Waxaan ka codsanayaa dadka ayagana maanta la taagan qabiil beelweynaan nahayoo inta adarista laynaa haddana ku dikaynaynaa.
Niman shalay waxaan maqlay dhahaya nabadoonnaan nahay. Nabadoonna nooma aha, mana naqaano. Waa nimankii annaga reerkaas qoorta iyo sokeyna geli fidnada ka talshay. Sideedaba waxaa meesha ku cad od ogaataa saddex nin qabiil ma matasha. Qabiil odayuu leeyahay, nabadoonuu leeyahay, wuxuu leeyahay nooc walba waxgaraduu leeyahay. Marka saddex nin oo inta loo yeeri qada inta la sii la yiri noo hadla, warkooda kuma jirno, nama matalaan, qood i qaaraan hor iskuma darsan. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa ninkii wiilkayna dilay in sida uga dhaqsaha badan noogala qasqaaso.
Saddex nin yay qabiilka ka doorteen oo waxay u sheegeen bay qaateen. Marka waxaan sheegaynaa inayan jirinba. Waxaan caddaynayaa wax la diya ah ku heshiinay ay ku cadnoconay inayan jirin. Waxaa caddaynayaa yaa meesha ku qoran, saddex nin baa ku qoran. Marka nin kastoo Soomaali ah, culummo ee aam ah, wuu garanayaa waxaan inay yihiin waxaan waxba ka jirin. Midda labaad, waa niman ehelna sheegta, xanuun aan haynin. Qofka ehelka ah oo la dilay ka doorbidayaa in lacag ka qaataan. Ma fahantay hadda?
Kuwan kalena oo saddex nin warkoodii raacay oon qabiilka raadsanina waa kuwa ayaga raba wiilkoodii haddii wax dilaan u badbaado oo lacag la dhiibayo. Waa laba qolaa is heshay, qolaa lacag doon ah iyo qolaa waxeedii badbaadsanayso. Arrintu ay taagan tahay dhibbane iyo dhibgeyste ay keliya taagan tahay. Sidaa daraaddeed waxay shalay sheegeen waxba kama jiraan waaye. Ehelkii waa hadlay. Sideedaba qofka haddii la dilo diyaa waxaa oggolaanayaa ninkii dhalay. Shareecadu waa qabtaa saddexda qodob: cafis, diyo, qasaas. Diyo waxaa oggolaanayaa ehelkii dhalay waayo xaqu lahaa. Laakiin nin intuu baxay warqad iska qoray, qolo u tagay, qolana oggolaatay, rabto inay ninkeedii badbaaso, maya, waxaas waxaa waaye sharcadana ma qabto. Sharcadii saddex ayaa waajib ahaa, midna ma raacsana. Mar kulli waxaa isku fuuqsaday oo caddaynaya war saddex nin qabiil miyay matalayaan? Ma diyo boqollo way afin karaan? Eeddii ay dadka eedeeyeen, ehelkii iyo dadkii ay eedeeyeenna waxba kama jiraan, waa eedan waxba ka jirin. Waa bilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.